Meeshaan u imaanay xuquuqdaannada loo wada meelaha fogfog, xuquuqdaannada in la waafajiyo gobolka. Annagu waxaan nahay gobolka Gedo. Maadaama gobolka Gedo aan nahayna, nasiib waxaan u yeelannay markii deegaan doorashooyinka la samaynhayey, waxaan nasiib u yeelannay inaan gobolka Gedo aan xuquuqdaannadii aan helno oo meeshii aan ka helno kuraasta aan ka helno. Maadaama xuquuqdaannadii aan meeshii deegaanka lagu samaynhayay aan ka helnay, hadda saacadda tan in wax la isdaba mariyo oo wixii la isku ogaa waxaa weeye haddii taa waa khiyaano. Codsi waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha arrintaas inuu naga daayo. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa inuu naga daayo. Gobolka Gedaan nahay, gobolka Gedo waa nabad, isagaa sheegay, gacmahaan ishaysannaa, wax ishaysta iyo wax dhibaato midna kama jirto.
Geeka aan ra'iisul wasaaraha la hadale. Ra'iisul wasaare walaalow, hamiin laka doortaay walkii faraxi lan ulama waa yahayti, lan professor oo aqoon le waa hayti, lan mayla erahay Soomaalida eed qalbaja markii angaliya hayti, laakiin baangmakiin sheega walaha kooba bahohay, walaha kooba bahohay. Shalay Gaalkacay markii ada doorashada ka qobdaasi aan argay dadalka dilaay, baabuur sheega dhajiikaa ka dhacay, hata saasa lan teeganyi. Beledweyne shalay ku dhiyaasi, baraa wadaraada laska madaafiic laska garaacay, doorasho ka qobdaasi. War aday Farmaajo hob ishaytaan, Farmaajo madaxweynaha qaranku waay ma alang mayla araay gobolka Gedo guddoomiye ama ah, barasaa maka ah, taliya amni maka ah, madaxweynaha federaalka Soomaaliya waay. Raas Asari Raas Kamboni yo madaxweynaga ay hoob siyaasad iska haytaan adiyo madaxweynaha qaranka, taas howlada kiintaana baab kaleeto waay. Hooba madaxweynaha qaranka xildhibaankii hambaahan lahay Geda halku qobda adag kahayd hinkaaba meelaha ka nagad mas-uuliyaddii taa federaalka hayta ku nagad lankii professorka hay shalay aqoonto lahay Soomaaliya ama saldejiidoone madajayla kanasadolo lahay ada hata geeka gobolko ni ad husulka ka reebta ada iska deesh taas wala koo ka halaawe adduunya walka weydiiye, aakhirana walka weydiiye.
Kuraasta waxaan ku leenahay gobolka Gedo aan leenahay in Kismaayo loo gudbiyo ma rabno. Waxaan doonaynaa gobolka annaga in naloo keeno, nala tixgeliyo qadiyadda iyo wadaninimada iyo deegaanka annaga nalaga rarin Kismaayo. Annagu ma doonayno in naloo keeno deegaanka annaga, kuraasta annaga naloo keeno. Ra-iisul wasaaruhu waa imaaday gobolka Gedo, nabad buu ku arkay ooga tegey. Waxa loogu raraayo gobolka Gedo maxay tahay Kismaayo?
Mudane ra-iisul wasaare, way koo codsadaan gobolka Garbaharey ama gobolka guud ahaanba nabadgelyow, dhibaata ma ka jarta. Si dhaqsiyaha badan inuun codkaan walka doorina fadaana lawnun hayna wal doorad karoona ma jaro inay ma artayna haniin fasaxa.
2 maalin iyo hal habeen baad nala joogtay, waxaadna tiri Garbahaarey waa nabadgelyo, waana laga qaban karaa doorashada, ansax waayaad dhahday. Haddana waxaa imaanaysa marka dee guddi xaqiiq raadin baa la dirayaa. Gadaashaa dagaalka ma dhicin Garbahaarey, saad og tahay, waanu ognahay annagana. Mudane, haddii aadan raacin mucaarad Geda si kale u mucaaradaysan hanoo qaban intaa ayad ah. Waan ku sugihaynaa. Garbahaarey waa nabad, waana ku sugihaynaa. Doorashadeeda noo soo dedeji, yayna nagu dhaafin berri berri damba. Jawaabtaasna waan kaa sugaynaa.
Hadda dumi minka ka kamuwelan mana weela doomna minka hadhis muweelan gobolka haddii unu gobolkii kan dhisad wayna gobol shay dhisaan maya. Taas diidni, af adag ka diidni. Hadduba dowladda ilaa mana shajare walaayo inaan halsan hals mogi taay diidan 90% diidni. Garbaharey waana kuweele yaana ninsheene meela woodka ka galaan.